Bacda salaam, waa dhegaysanay maareeyaha hadaljeedintiisii, taasoo runtii uu waxyaalo badan iyo qoraallo badan iyo taariikho badan iyo sidii hadda wax u dhaceen uu inala wadaagay. Kulligeen waynu ognahay xaaladda Soomaaliya maanta ku jirto. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa sidaas si ka fiican in Ilaahay inoo ku bedelo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo maamul goboleedka anigu aan matalo oo Puntland, oo especially Bari, Calmiskaad sanad iyo bar ayaa Daacish dagaal ka socdaa. 75,000 oo qoys ayaa soo degay oo bannaanka yimi, oo wax allaale waxay haystaan iyo waxay la soo degeen midna uusan jirin. Waxaan is leeyahay hay'addu tallaabooyinkii emergency-ga ahaa oo dadkaas soo qaxay lagaga hortegi lahaa runtii way ka gaabisay. Sabab kasta ha jirto. Mararka qaarkood waxaa maaragtay excuse uu noqdaa, wallahi hadda meesha wax waa geen lahayne, maamulkaan ogolayn, maamulka meesha ka jiraan ogolayn. It's not true, ma aha. Waxa runtii xaqaa'iq waxa ku jira xaqaa'iqa ma aha. Maamulku dadkaas dhimanaya wixii loo geynayo waa ogol yahay. Mas'uuliyiinta ka soo jeeda oo labada gole ku jirtana diyaar waxay u yihiin in ay wixii gacana ka geystaan. Waxaan leeyahay marka hay'adda waxaa looga baahan yahay sideedaba dhibaatooyinku markay dhacaan in la miisaamo. Dadka Ilaahay baa kafaalo qaaba, wax walba lama gaarsiin karo, laakiin waxaan is leeyahay aad iyo aad baa Daacish Calmiskaad xaaladeeda, ama dowladdu gudba ha ahaato ama hay'addaba ha ahaatee, isgarab taag lagama helin. Shacabkaasu waa neglected. Shacabkaasu runtii oo nugul oo dhibaatooyin badan soo gaareen. Waxaan is leeyahay ama dowladda ha ahaato barajadeeda kala duwan ama hay'adda ahaatee, wax taakulayna iyo wax gacana midna kama helin. Waxaan rabaa marka inaan maariyaha weydiiyo xaaladda maanta dalku ku jira. Waad noo sheegtay, waa allaam weeye, Ilaahay baa mataqaana dabooli kara. Dadkaas 75,000 ah oo sanad iyo bar daalaadhacayay oo ka soo degay buurihii lagula dagaalay, ka soo degay oo dhulka yaal ilaa iyo maanta, maxaa kaaga qorshe ah? Hay'addu maxay u haysaa? Taas waa su'aal. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan rabaa inaan xoojiyo in aynu gacmaha isqabsano kulligeen. Abaarta iyo arrimaha jirana wixii aynu ka qaban karno oo dadaala inaynu ka qabanno, inaynu iskaashanno. Waa run, adduunyadii nin walba tiisii baa maanta hortaal, nin walba gurigiisii baa maaragtay xaalad baahidii ka jirtaa. Dadkii wax bixin jiray iyagii baa maanta runtii iyaga ruuxoodu xaaladdu ku adag tahay. Duruufahaasoo dhan oo jira baan waxaan rabnaa bal inagu kow inaan iskaashanno, isku tashanno, wixii aan qaban karano qabanno. Laakiin waxaan rabaa si concrete ah hay'adda dadkaa 75,000 kuna oo sanad iyo bar dhibaatadaas la daaladhacayay ilaahay hadda maxaa u qorsho ah, maxaa uga qorsho ah oo ay ugu tala gashay?
Waxaan usoo istaagay, waxaad moodaa su'aasheeda inay qaab qaar iga qaadatay Samsam. Sanad walba waxaan ku jirnaa abaaro.
Iyo goorta dadkii iyo xoolihii, dadkiina weyd noqdaan, xoolihiina xayeeshi noqdaan, hadhowna aynan barta roobka xamili karayn. Marka ma jiraa wax prevention ah in laga hortago oo arrimahaas idinka qorshaysana ma jiraan, intii maalin walba marka ay abaarti dhacdo oo lagu jiro dhexdeeda aada qaban lahaydeen? Ta kale waxaa jira, guddoomiye, ceelashii oo dhan baa go'ay baa tiri. Ceelashu waxay u go'ayaan, daraasad la sameeyey waxaa la sheegay dhulkeenna hoose oo biyaha in biyo badan fadhiyaan, laakiin marnaba aan la gaadhin in dhexda la tago, ceelal gaagaaban la qodo. Ma ka wada shaqayseen wasaaradaha, wasaaradda biyaha iyo tamarta, in ceelal 500, 600, 1000 la gaaro si ay dadku u helaan biyo sustainable ah? Isla markaana waxaan laga fursanayn wasaaradaha beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan in laga wada shaqeeyo. Ayaan dhaweyd xoolo 130-nabaa meel barkada ka cabay, waa ku sumoobeen. Marka waxaa moodaa hay'adihii developmentiga ahaa oo wasaaradda biyaha iyo tamarta, xanaanada xoolaha, xiliyadan inay aad collaboration leedihiin inay fiican tahay oo taasi ay ka xoog badan tahay ka dabatagan, sababtoo ah adduunka hadda waxaa laga shaqeeyaa, innaga waxaan hadda reer miyigeennu u dhaqmaa sidii ay u dhaqmi jireen awowgeennii 10aad iyo awowgeennii 15aad. Xoolo in la dhaqdo, lagu faano, hebel 1000 ida buu leeyahay, 1000 riya buu leeyahay, wuxuu leeyahay kadin geela, beri ka maalina 30 iyo 10 iyo ay ka hadho. Marka arrintaas siyaasadda, maadaama aad kolley waad wada shaqaysaan, siyaasad looga hortegayo la sameeyo, xoolo ay maamuli karaan, agro business oo kale, qofku inuu beer yar oo la dejiyo, bal dadkan maalin walba ilaa iyo mar Etoobiya gelaya, mar Kenya gelaya, mar bari guntii tegaya, bal deganaansho sustainable agriculture iyo beero isku jira, agro pastoralist waxaan la yidhaahdo, beeraley iyo isku jira, xoolahoodii helaan inta aan abaaruhu dhicin, calaf loo seefgareeyo. Sababtoo ah haddeer nin maalin aad dhegaysanayni ilaa iyo waxay kaga dhammaanaysaa dhaqaalihii iyo xoolihii iyo dadkii, intiiba isku dul dhammaanaya. Marka arrintaas waa arrin u baahan in dowladdu ay siyaasad ka yeelato sida reer miyigeenna iyo weliba loo dhaqmo, inay siyaasad laga yeeshay u baahan tahay, sababtoo ah maalin walba macluul baa dilaacda iyo waxa dilaacay reerihii sida laysugu wareegaya baa laysku dhammaaday. Waa arrin laga fiican yahay. Runtii waxaan qabaa inaan kaaga mahadcelinno aqalka saraa u timi. Aqalkan wuxuu diyaar u yahay inaan arrintaa ka qayb qaadanno. Waxaana u baahannahay in la isku baraarujiyo gudaheenna, hadday noqoto culimo, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dhammaan, aynu noqonno dad meel u wada jeeda arrintanna. State kastana ama cidda stateka ka timi ama cid kaleba ay aado oo arrintan laga qayb qaato, sababtaa waxaa baaba'ayo waa dadkeennii. Waa ogtihiin dadku markay xoolo beelaan, dee da inta xooggale way ka tagtaa iyagoon waxna qorin, waxna akhriyin, hadhowna nabadiid baa ka faa'iidaysan kara. Nolosheennu waa circle saa u wareegsanoo isku xiran. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaana sidii maaragtay loo nagayn lahaa, Ilaahay idankiina wax loogu heli lahaa. Diyaar baan kuu nahay maadaama noo timi oo waxna biday inaanu kula advocate garayno, inaanu ku raacno, inaanu wax kula qabanno. Laakiin waxaan u baahan nahay, doqon baa lumay baa la yidhiyo, marka waa markii lasoo helaya, war maxaa laga soo helayaa, barriba wuu lumayaa. Inaan fakarkan bedelno, siyaasad fiicanna lala yimaado. Waxaad mooddaa hadda siyaasiyiintii iyo waxoo dhan inay ku mashquulsan yihiin sidii kursi loo kala ceydhsan lahaa, laakiin dadkeenna masaakiinta ah oo meelaha ku baaba'aya aanay cidi u jeedin. Marka waxaan qabaa alertigan inuu xoogsado, masaajidada meel walba looga hadlo, hawshaan aan ku dhaqaaqno insha Allah. Aad baan ugu mahadsantahay warbixintaada quruxda badnayd.